تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada ciid sidee baa loo dugtaa? Koronadan hadda ay socoto, masaajidadii ay xiran yihiin, qofka siduu ayuu ku dukan karaa salaada ciid asigoo gurigiisa joogo ama familigiisa la joogo ama qof shaqsi hadduu yahay? Salaada ciid waxaa la dugtaa waa sunna mu'akada, waa sunna la adkeeyey, sunna aad iyo aad qurux badan, qofka inuu nooleeyana uu dugtana ay qurux badan tahay. Qaabka loo dugto way fududahay. Qaabka waxaa loo dukadaa masaajidada lagu dukan jiray salaada ciidda. Laba ragcadood ayaa la dugtaa. Waqtiga la dukadana la bilaabana waxay tahay qoraxda markay soo baxdo 20 daqiiq, 15 daqiiq kadib ayay bilaabantaa salaada ciid, ilaa waxay ku eg tahay salaada duhur 15 daqiiq, 20 daqiiq ka hor inta la gaarin salaada duhur ayay ku eg tahay. Intaas waad dukan kartaa salaada ciid. Laba ragcadood ayaa la dugtaa. Haddaba qaabka ayaa loo dugtaa salaada? Waxaa loo dugtaa waa laba ragcadood, khudbad aan lahayn, keliga haddaad tahay ama haddaad familigaa la dukanaysid. Tan ugu horeeyo waa la takbiirsadaa. Qofku wuxuu leeyahay "Allahu akbar", waa takbiirat lixraam. Kadibna ducada istiftaax ayuu aqrinayaa, siiqooyinkeeda kala duuduwan. Kadibna lix takbiirood ayuu takbiirsanayaa oo wuxuu leeyahay "Allahu akbar". Xoogaa ayuu sugayaa, "Allahu akbar". Ma loo baahna dadka qaarkood sida sameeya "Allahu akbar, Allahu akbar", ma loo baahna. Bal culimadu waxay dhahan waxaa mustaxab ah qadar la eg "Subxaana Allah walxamdu" inuu takbiirsado, "Subxaana Allah walxamdulilah wala", inuu sireysto oo dhaho "Allahu akbar". Markaa dhahdid qadar la eg "Subxaana Allah walxamdulilah", aduu sireysanaysid "Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar", kadib aad dhahdid "Allahu akbar" takbiirta labaad. Haddana sidoo kale "Subxaana Allah alxamdu" aad sireysatid, ma kor inaa u dhawaaqdid "Subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar", kadibna "Allahu akbar", lix takbiirood. Riwaayad kalena way jirtaa, qool culamada kamid ah sida Shaaficiyiin ay qabaan todoba takbiirood inuu ka dabageeyo. Xadiiska Caaisha ayaa tilmaamaysataa inuu qofka todoba takbiirood oo takbiirsado. Sidaas ayuu takbiirsanayaa, ama lix ama todoba taa takbiirsatid waa okay, mid kuu banaan weeyaan. Kadib yani waad acuudu billah sanaysaa oo "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim", suurat alfaatixa ayaad aqrinaysaa. Kadibna suurat Aclaa, "Sabix isma rabbika alaclaa" ayaad aqrinaysaa. Haddaadan garanaynin muhiim ma aha, suuradaha gaagaaban qul wallahu hataa waad ku dukan kartaa. Kadib waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, waad soo istaagaysaa. "Allahu akbar" markaad dhahdid, aad u istaagtid rakcada labaad, aad istaagsan tahay, shan takbiirood ayaad takbiirsanaysaa. "Allahu akbar", xoogaa qadar yar ayaad sugaysaa, waad takbiirsanaysaa, "Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar", si sir ah. Kadibna "Allahu akbar, subxaan alxamdulilah walaa ilaha illa adan, Allahu akbar", sidaas shan takbiirood. Kadibna rakcada labaad waxaa sunaa inaad ku dukatid suuratulqaashiya, "Hal ataaka xadiisulqaashiya". Haddaadan aqoonin dhib male, suuradaha gaagaaban, qulwallah iyo waxyaalahaas aad taqaanid ayaad ku dukan kartaa. Labadaas rakac saas markay ku dhamaa, kadibna markay dhamaato waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, "Allahu akbar, Allahu akbar" ayaad leedahay. Familigaaga qofka aad dujinaysid u hambaliyey, "Ciid mubaarak" dheh, hab isiiya ilmahaaga, xaaskaaga, dhammaan dareema ciid inay tahay. Takbiirta guriga ha laga shido, YouTube iyo waxyaalahaas ha laga shido, hadduu qofka qaadi karana way wanaagsan tahay. Kadibna macmacaankii hala cuno. Sidaas weeyaan, hala dareemo xoogaa jawi ciideed adigoo gurigaaga ku jirtid hataa. Risaaladaas ayaan jeclaystay inaan ku qatimo barnaamijkeena xadiiska maanta. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.